Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xabiib malaayiin waa kaasa, maasha Allah. Yaa hay, xalay waa taa hore idinkugu sheegay, waa taa xalay hore idinkugu sheegay. Gadaalna gadaalna dhedhel maahano, gadaalna waa kaasa, hadda arkaysa yaa. Marka waa caynkaas. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan arkayay ninkii walaalkeen ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble yaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qoray arrin la yaabla ku soo qoray maanta. Waxaan u malahaa Cali Cabdulaahi Cosoble wax badan waanadeenna iyo warkeenna waa dhege waa dhagow ka fadhiisan, laakiin maanta inuu saaxiga yimid ayaan qiyaasayaa. War wixii anuu kale ma aqaan, wuxuu maxay ahaayeen? War yaa Ilaahay yaqaan. War wejigii baan iska daboolee, maxay ahayn wuxu? Haa, saas iga dheh barobio. Waa arkaysaan soo maaha? Marka qoraalka waa arkaysaan. Cali Cabdullaahi qoraalkaasuu soo dhigay meesha ku qoran. Caliyow walaalkeeyow, walaalaheen Xawaadle dagaal baa la gelshay, dagaalkiina waa looga baxay. Ninkii odayga ahaayo Xasan Sheikh ahaa inaan la aamini karin anigu horaa idinkugu sheegnay, laakiin maanta haddaad garatay Caliyow oo aad qoraalkaas soo qortay, waxaan leenahay maskaxda kuu soo noqotay. Wax badan Xasan waa ku qiyaamahay, beenu idiin sheegaa. Xawaadlow necab yahay Xasan Sheikh, dhibaatada ay ku jiraanuu rabaa inay ku sii jiraan. Wax badan waa ka sheekeynay in inhiraabna ay mataqaanaa ay hantidii dalka, xoolihii dalka, dhulkii dalka, darajadii ayagu ay qaybsahayaan, waxaana aysan ku tarayn. Hore waa u sheegnay, laakiin Cali Cabdulaahi adaa lagaa joogi waaye oo ninkaas dabada ka haya. Laakiin maanta haddaad dhigtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin leenahay. Mar kastaba Xawaadle dhibka ku jira waa u ognahay, waana u ogeyn. Walaalahanaga inaan garab istaagno, Soomaali mataqaanaa ay garab istaagto, annaguna aan garab istaagno, waajibna saaran waayo. Waayo dhibaatada loo geystay, hagardaamada loo geystay anagu aan ognahay. Marka haddii aad tooba keenta maanta ood qoraalkaas soo dhigtay, meesha aad ku soo dhigtay, hadda wax fiican waaye. Waxaan ku leenahay marka waa Allah ku soo hanuunsha, hadda waad hanuun fiicanaad haysataa. Bal fariintaana alaga gaarsiiye ninkii Cali Cabdullaahi, alaga gaarsiiye Cali Cabdullaahi Cosoble, alaga gaarsiiye oo maskaxda u soo noqotay, maskaxda u soo noqotay. Annagu waa ogeyn, horaan u sheegnay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogaan aan sheegay, anigu aan sheegay Farmaajo madaxweynaha yaan nimankan Hawiye la hadlay, khaasatan Heraab la hadlay, oo weliba Hawiyaha kale aan la hadlay oo aan eri war Burusle iyo Xawaadle iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo waa la hadlay. Waxaa eri war nimankan Heraab waxay Farmaajo ku mucaaradayaan oo ay ka rabaan waxaa waaye wax kale maahane, dhulka inay boobaan rabaan, inay wax dhacaani rabaan, daacadnimo kama ahan. Horaan u sheegay anugu. Marka wixii aan sheegaya maanta Cali Cabdulaahi, haddaad maanta wixii aan 5 sano ka hor aan sheegaya aad maanta garatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay maanka Allah kuu soo toosiye, waana kuga ammaanaynaa maanta qoraalka aad soo dhigtay. Waxaan leenahay haddaad wax fahamtay, barraa baa tahay, ahay barraa baa tahay. Annagu horaan u ogeyn waxaan dhac iyo boob iyo beeloqo iyo guri islaameed ahayn Dowladnimada shaqo kuma lahan. Dowladnimada la sheegaayaba nimankaas raab waxay ka aaminsan yihiin boob iyo dhacay ka aaminsan yihiin inay wax dhacaan, wax boobaan. Dagaalna haba sheeginba, dagaalna haba sheegin. Shabaabka aad sheegaysa la sheegaya ayagaa ahba, ayagaa ahba kulligood. Marka waxaan leenahay Soomaalina, waxaan leeyahay walaalahii, dagaalkaas waa lagu hakraday Xawaadle, ha la garab istaago. Qoladan burcadda ayaan lagu hadlayn, tuugada ayaan lagu hadlayn. Intaas kadib waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar oo sixitaana aan ka sheegaan rabaa. Dad badana isoo weydiiyey, su-aal badan laisoo weydiiyey oo ku saabsan beesha aan ka soo jeeda Murursade, oo la yidhi Murursaduhu ugaas ma leeyahay, suldaan ma leeyahay, islow ma leeyahay, garaad ma leeyahay? Waxaan rabaa inaan idin kala biyaanshoon, idin kala dhigdhigaan rabaa maanta. Horta Murursaduhu wuxuu leeyahay curad iyo yaraan buu leeyahay. Curadka nimanka ah waa nimanka yihahdo foor culus la yidhaahdo, khaasatan Hilibi waa curadka Murursade. Waxayna leeyihiin suldaankay leeyihiin, oo waxaa suldaankoodu ahaa, Allah u naxariistee, Xaaji Xasan Gardheer ayaa suldaankii Murursada u ahaa. Islowna waa leeyihiinoo niman ayaansamo sabti ahoo ayaansamo la yidhaahda islowgu ka baxaahoo iyaguna reer mataqaanaa Socdaal Cafidoon ayaa iyaguna islowga leh. Garaadna waa leeyihiinoo qolada anigu aan ka soo jeedo ee Sabti Abakar la yidhaahdo, anigu aan ka soo jeedo, ayaa iyaduna waxay leedahay garaad laho. Hadda garaadku waa naga dhintay, Allah u naxariisto Garaad Yuusuf Dubbad, Ilaahay ha u naxariisto. Garaadku waa naga dhintay, 98 sano ku dhintay garaadki. Weli garaadka lama dooran, laakiin musharaxi garaadka anaa ah, anaa hadda musharaxi garaadka hadda anaa ah, maadaama garaadkii anigu aan isku jufaahayn. Marka sidaas weeye. Marka garaadka iyo suldaanka iyo islowguna waxaa kor ka xukuma oo ay hoos tagaan oo kor ka xukuma ugaaskaa kor ka xukuma. Garaadkuna tala ma go'aansan karo keligiis, suldaankuna tala keligiis ma go'aansan karo, mataqaana islowguna kadaalika. Waxaasoo dhan waxay marka hoos tagaan ugaaskay hoos tagaan. Ugaaskaa marka ugu weyn meesha, ugaaska ayaa meesha ugu weyn. Marka saas darteed ugaasnimaduna waxay ku socotay Murursade dhaxaltooyay ku socotay. Allah u naxariistay Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde ayaa ugaaska ahaa, waa dhintay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay walaal la dhashay ma jirin. Waxaa la duubay wiilkiisa oo la yidhaahdo Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas Rafle markuu dhintay waxaa la duubay ugaas walaalkiisaa la duubay. Ugaas Rafle markuu dhintay walaalkiisaa la duubay Ugaas Cabdiqaadir, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracaddaa la duubay. Hadduu dhintay Ugaas Cabdiqaadir dhintana waxaa la duubay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracaddaa la duubay. Ugaas Cabdulaahi hadduu dhintay na haddaa waxaa la duubay walaalkiisa aa la duubay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Sidaasay ayaduna dhexaltooyadu Murursadana sidaasay ku dhisneed. Haddan waxaan arkaynaa wiil yarow dhalay Cabdulaahi Ugaas. Cabdullaahi Ugaas saaxiibkay ahay, ilmihiisana waa jecelahay. Wiil yarow qolo islaamo ah oo naaga u badanaa Buuluxubay guriga ku yaallay, waxay leeyihin ugaaskaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay wiilkaas yarkaa, kaas yarkaa adeerkiisaana joogo, tolkuna adeerkiisu isku afgartaye. Wiilkaas waxaan leeyahay habaar kuma ficne. Raalli ahaada, biyaa laii keenaya. Haa. Kaabay ahe. Ha, caadi caadi waay, caadi waay. Marka wiilkaas yarkaa adeerkiisaa jooga, waxaan leeyahay marka yaan inkaaro ku dhicin.
Ilmahana waa la xanaaneeyaaho, waxaa waaye waalidka in laga dambeeyaa ayaa loo baahan yahay. Wiil adeerkiis ku dhinac ordaaya lama arag, lamana maqal. Marka waxaan leeyahay, war wiilkana inkaarha mataqaana ha u soo jeedina. Ba'aashu dhexaltooyada sida ay ahaydna waa sidaas annaga aan u sheegnay waay, dhexaltooyada saasay ahayd. Wixii ka bedelan haddaad la timaadaan, haddii inkaara imaanaysa. Ugaaskaas waa la duubay, waa la isku raacay, waa lagu caano shubay. Xafladdii weyneedaa dhiman oo ugaasyada lagu martiqaadaya dhiman, tiina qabanqaabeeda ku jirnaa. Waxaan leeyahay islaamaha meelaha joogjoogo ee didii Caaisho Shaacur ay ka mid tahay, waxaan leeyahay wiilkaas inkaara u soo jeedi yaan leeyahay. Marka alxamdulilaahi, sidaasay horta ahayd baashu, sida xaqiiqada dhabta ahna waa sidaasay horta. Soomaali ha barato, ha ogaato. Mideeda kale, maanta Garbaharey waxaad moodaa xilli waxaan ku jirnaa roob roobaad moodaa Garbaharey maanta. Cirka inagu waa saas maanta, waa cirku waa saas, wax qoraxa ma jirto. Saacadduna waxay tahay 9 saac iyo bar waaye ama 3dii galbeed iyo 30 daqiiqo waaye. Marka quruxdaasaan ku jirnaa, wax qoraxa ma jirto. Naxariistaas Ilaahay haysanaa, Allah noo saa'iso. Waxaa weeye marka Soomaaliya soo dhowaada, annagu halgankii waa halkiisii, isma bedelno. 5-tii sano lasoo dhaafay Ilahay idinku dhaashay mee qofaa isbeddeshay waa ogsoontihiin. Laakiin anigu meeshaydaan joogaa, bartii Xasan Weli bartiisaa joogaa. Waa kaas nabad iyo nololna waa ahayo, aabba Farmaajo waa kaas xabadka ii saaran. Yaa ma garata? Haddaan sii jeestana hadda idin tusaaho. Kaale, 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 dhabarkeyga ku qaba, dhabarkeyga ku qaba.
Tigta waa saaranta wataa. Wataa tigta waa saaranta.
Ma saaro horta?
Ah, masha.
Haa, yaa ahe, waana taasaas. Naagtina waa kusoo mataqaanaa aadino, saxdaan ku aadino, gadaalna waa ka saaran tahay nabadii nolol. Marka waxaan leeyahay akhyaaray, isma bedelayno. Dad la gadan kara ma nihin, dad daaluush la siiya ma nihin, dad mataqaanaa muxuu ahaay hunguri raaca ma nihin, dad meel ku dhacdhaca ma nihin. Bartiyaan taaganahay lagu yaqiin, aan ku qadno, aan ku quudanno. Mabda annagu waa halkaas ahay. Halgankana waxaa waaye, halganka haddaan loo dhibtoon, haddaan loo qadin, haddaan loo dhixin, haddaan loo rafaadin, laguma guulaysto. Sideedana halganka markaad aragtaanna waxaa weeye, dadna waa dad dhadhama raac ahoo xoogaa dhaqaale ku raaca, dadna waa dad halganku inuu dhab ka yahay ah, inuu halgankii dhab ka yahay ayuu yahay, dadna hunguri bay mataqaanaa. Marka inkastoo dadka hungurigaa ay war badan yihiin oo meel kasta taagan yihiin, laakiin waxaa soo haraya kuwa halganku uu dhab ka yahay ayaa soo haraya. Marka sidaas ha la ogaado, annaga halgankanaga ma beerdarahayno, bartaasaan ugu taagannahay, mana isbadbedelno. Ilaaha idinku dhaashay akhyaaray, meeqaad arki jirteen oo dhihi jirteen nabad iyo noolaan nahay, maanta yaa ka jooga? Kulli ma aragteen? Nin kastaa xoogaa yar inta la siiyo yaa arkaysaa ninkii inta meel kale kabuskax waxaa kugu dhacay, maya, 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 maya. Qaar weliba waxaa jira Xamar inta la geeya soo farxumeeya la sheegaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta Xamar isku aadeen oo la yidhi darajaa laydin siihaa oo lacagaa laydin siihaa oo saraakiila laydinka dhigaa, qaarkooda isoo waco waxay dhaheen, war Xasan Weliyow, Garbaharey ka soo tag, nabad iyo nolol waxba kuma hayaan, barwaaqaan ku gelihaynaa, Xamar kaale imow. Hadda waxaa la sheegaya kuwii sidaas ahaa ayagaa fara laga hayaa maanta oo canjar laga soo duudubay, ma garatay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu halgankeenna ku taagannahay, isma bedelno, bartanadaan joognaa. Ilaahay baa mahadle. Hogaamiyaheena waa kaasaa ahay, hogaamiye kale annagu aan leenahay lama arko. Kana annagu aan salaaddu noogu xihan tahay ahay. Saa ha la ogaado, saa ha la ogaado. Marka caqliguna waxaa loo baahan in laga shaqaysiiyo caqliguna ahay. Kuwa Xamar jooga inay isku halleyn lahayn waa ognahay. Waa mahadsan tahay abaayo Falastiin, waa ku salaama walaale macaale. De waad joogtaan, haye, maxaa idin dhib haddaad joogtaan? Anigu mabda annaga waa kaas odagaasaan mataqaana annagu aan hogaamiyaheynaan wadanaa, cid kale ma wadanee, ma garatay?
Waa ku salaamay Doctoreysa Caaisha Siciid Cusmaan, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Waa kuu soo ducaynay abti, Ilaahay ha ku xafido. Xanuunka yarkaa ha ku qabtana Allah mataqan kaa shaafiyo. Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, cibaado suuban. Aadan abti kuu jeclahay, Allah ku xafido. Gabar fiican oo qiimo badan oo sharaf lahaa tahay. Waxay noqon doontaa dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha noqon doontaa. Yaa Madaxweyne Farmaajo markuu soo laabto dhakhtarkiisa gaarkaad noqon doontaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Doctor Caaisha, wax fiican noo soo baro. Qof kaloon aaminayna ma jirta, adaan ku aaminaynaa. Walaalkay Jaamac Indhabuur waa ku salaama. Walaalkay Muuse Jaalle Muuse waa salaama. Walaashay Sahro Macalin waa salaama iyadana. Maasha Allah, kulligiin galab wanaagsan. Waa Garbahaarey iyo jawigaas qabow aan ku jirno oo aan qorax lahayn, wax qoraxa ma lahan. Saas mataqaanaa aan neecaw qabo, dabeel fiican qabo oo noo socotaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta cirku aad buu u xiraya, waxaad moodaa inuu roob di'i doono. Gabadheeda yartaa Roodan waa salaamayaa, Roodo Maxamed Nuur Xasan Shareeco. Abti sidaasaan kuga abtiri karaa yaa. Marka saas ogaada kulligiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan iyo halgankiiyo guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.